للشاكرين، يا من حمده عز للحامدين، يا من طاعته نجاة للمطيعين، يا من بابه مفتوح.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudaniya marweynba, kusoo dhowaada barnaamijka Asharaac Walxada aan idinku soo gudbino muxaadarooyinka, su-aalaha diiniga ah
يا من جل ثناؤه وتقدست يا من لا إلا بقاؤه،
iyo wax laale wuxuu ku saabsan diinteena suuban ee Islaamka.
يا من لا شبيه له ولا نظير.
Halkan waa channelka Soo Dalxiis oo idinla gacan fulan kusoo dhowaada.
لا إله إلا أنت، سبحانك إني
Idinkuna nagu sabooda subscribe-tiga iyo like-ta iyo share-ka nagu dhiirigeliya. Ahlan wasahlan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta casharkeena ama darsigeena waxaan ku qaadan doonaa fadliga iyo barakada iyo ajarka ku jira sadqada ee qofka islaamka ah ay tahay inuu la baxo. Can Abi Hureyra radi Allahu canhu an nabiy sala Allahu caleyhi wasalam qaal: sabcatun yudiluhum Allahu fii dilih yowma laa dila ilaa diluh, warajulun tasadaqu bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Wuxuu xadiiskan macnihiisu noqonayaa toddoba qof ayaa noqon doona kuwa Ilaahay harkiisa maalinka qiyaama harsada. Toddobadaas waxaa ka mid ah qofka sadaqada si qarsoodi ah ula baxay, oo qof aan cid kala daaye aanay midigtiisu arkaynin, bidixdiisu arkaynin, ama aanay ogeyn waxay midigtiisu la baxayso. Qofkaas ayaa ka mid ah toddobada qof ee harka Ilaahay harsan doona maalinka qiyaamaha. Xadiis kale wuxuu inoo sheegayaa oo ina leeyahay: afdalu sadaqati an tasdaqa wa anta saxiix shaxiixun tukhsha alfaqra wa ta'amal alqaniy. Sadaqada ugu fadliga badan waata aada bixiso adigoo caafimaad qaba, hanti jecel, ka baqaya fakhriga, rajeynaya hodannimo. Sadaqo la bixiyana sadaqadaas ayaa ugu wacan buu ina leeyahay xadiiskan. Oo qofkii kow hortay inuu caafimaad qabo, uu hanti jecel yahay, oo qof dee hanti doon ah yahay, haddana uu ka baqayo fakhriga, haddana uu rajeynayo inuu dee hodan noqdo oo intaa in ka badan helo. Waa qofka wey qofka sadaqada ugu wanaagsan la baxaa buu ina leeyahay rasuulkeenu sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa jira xadiis kaloo isaguna soo raaca oo ina leh: dawaawu mardaakum bisadaqati fa ina asadaqatu tadfacu lbalaa. Bukaanadiina, ayuu ina leeyahay xadiiskan, bukaanadiina ku daweeya sadaqada, maxaa yeelay sadaqadu waxay ka hortagtaa balaayooyinka. Bukaanadoo keliya kusoo qaadan mayno, yacni waxaynu kaloo kaga faa'iideysanaynaa ama aynu xadiiskan ka dhex arkaynaa in waxyaabo wax walbo ayna haysta ama wax walbo aynu la kulanno inaynu sadaqo ula baxno, haddii xanuun ahaato, hadday dhibaatooyin adduunya ahaato, hadday mashaakilaad ahaato. Waxaasoo dhan waxaa laynoo baahan yahay inaynu la baxno sadaqo si ay waxyaabahaasoo dhan aynu uga badbaadno. Xadiistana waxay muujinayaan qiimaha iyo ajarka sadaqadu leedahay. Sadaqaduna maaha horta lacag oo keliya, waxay noqon kartaa caawimaad, waxay noqon kartaa hadal wanaagsan oo dee qofka kale farxad geliya, waxay noqon kartaa waxyaabo fara badan oo aad dadka biniaadanka tari karayso ayaa sadaqad ku noqon kara. Qof weyn aad waddo ka tallaabisay, qof weyn aad wax aanu qaban karin inaad qabatay, waxyaabo badan, qof aad waddo ku caawisay, qof dhibaataysan oo aad dhibaatadii la xalisay ama aad dhibaatadii kala baxday, waxyaabahaasoo dhan sadaqay noqdaan. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka rajeynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwa harkiisa harsada maalinka qiyaame. Ilaahayna subxaana watacaala hayna waafajiyo oo hayna tuso wax kastoo wanaagsan oo sida sadaqadoo kale ah. Ilaahay hayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
للشاكرين، يا من حمده عز للحامدين.
يا من طاعته نجاة